Kulanti wanaagsan daawadayaal, dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii Murtida Maanta. Barnaamijkeenna waxaanu ku soo qaadanaynaa murtida halkudhegeedu yahay: nin weyni xantiisa waa maqlaa, laakiin xuuradiisa ma maqlo. Qofka weyn ee garaadka leh ee ama mas-uulka ah ama sidiisa kale u ah qof mukhtaroo weynoo oo cimrigiisa iyo caqligiisii uu xilligii uu buuxsami lahaa jooga, xantiisa waa maqlaa, suuqa wuu ka maqlaa, xuuradiisase ma maqlaa la yidhi. Dadka qaar baa waxay odhanayaan, ama waa la odhan karaa dheh, nin weyne xantiisa waa maqlaa, laakiin khuuradiisa ma maqlo. Waxaa khuuradii xa looga dhigay, murtida iyo maansaduba way oggolaanayaan qaafiyadda in lagu wado ayay oggolaanayaan, haba jebiyeen siday dadku u yaqaaneen, xeerkii dadka ay u yaqaaneen haba jebiyeenoo ha khilaafeene. Waxay iyagu inta badan ku fiican yihiinay ku laba dhacaan waa xarafka iyo qaafiyad inay ku socdaan. Marka nin weyne xantiisa waa maqlaa, laakiin xuuradiisa ma maqlo, waxaa loo jeedaa qofka suuqa wixii isaga lagu xamanaye, lagu dhaliilayo ama lagu ammaanayo oon hortiisa laga sheegayn oy dadka ka aaminsan yihiin, siduu ku maqlaba waa kii maqla, siduu ku maqlaba waa kii maqla, ama iyadoo laga sheekaynaya ha maqlo ama waa lagaa sheegayay ha la yidhaahde. Laakiin xuuradiisa ma maqlo oo khuuradiisii ma maqli karo, oo wuu nin khuureeyey, wuu hurdaa, wuu gamacsan yahay. Marka mar hadduu gamacsan yaho hurdana, qofku wixii codee ama neefee ama ka baxayaa ma garan karo, isagu ma ogaan karo. Marka sidaa darteed baa waxaa loo yidhaahdaa nin weyni xantiisa waa maqlaa, xuuradiisase ma maqlo. Waxaan marka usoo qaadanay murtidan waxaa weeyaan, mar haddii xantaada la maqlayo, xantaada mar haddii la maqlayo, waa la xan wanaajistaa. Xan wanaagsan in lagaa maqlo oo lagaa gudbiyo dadku ay kugu xantaan ayaa wanaagsan. Qofku bini aadamka ma buuxsamo, 100% ma aha. Waa dhici kartaa dhaliilo inuu leeyahay, laakiin dhaliishaadu yaynan roganin oo wanaaggaaga yaynan roganin oyn ka badanin oo aynan qarinin oon shiiqinin, laakiin wanaaggaaga inta badan ha ka sarreeyo dhaliishaaga iyo waxaaga. Maxaa yeele dadku bini aadamka dhagana way leeyihiin, afna way leeyihiin, indhana way leeyihiin. Waxay arkaan iyo waxay maqlaan way qiimeeyaan, kadibna way sheegaan oo isu sheegaan. Marka nin weyne xantiisa waa maqlaa, laakiin xuuradiisa ma maqlo. Marka ninka weyne xantiisa hadduu maqlo, waxaa loo baahan yahay wixii wanaagsanaana, hadday wanaag ahaayeen wixii uu maqlayna, inuu ka sii wado halkii oo kuwo kalena uu ku daro. Hadday xumaan iyo qallooc ahaydna inuu ka waantoobo uu iska daayaa loo baahan yahay. Sheekaynu marka soo qaadanaynaa tusaale ah, nin inanlayaal ah ayaa beri jiray baa layidhi. Inanlayaal waxaa la yidhaahdaa inan waa gabar, yacni inan iyo inan af Soomaaliga ereyada sida beer iyo beer, doon iyo doon, ereyada lagu kala saaro weedha ay ku jiraan ama habdhawaaqooda ayuu ka mid yahay. Marka inan ama inan, inan wey marka waa gabar. Markani inan layaal buu ahaa ninkani. Inan layaalla waxaa la yidhaahdaa ninka reerkii uu ka guursaday gabadha la degan oo aanan ka guurinay reerkii reer adoogii aanan u wareegin. Maxaa yeelay inantii buu la yaalaa, la degan yahay. Macnaheedu waa sidaa, inantii uu guursaday reerkoodii buu la yaalaa. Marka ninka inanlayaalka ahaa ayaa la xantay baa layidhi. Waataan hadda lahaa nin weyne xantiisa waa maqlaa, xuuradiisase ma maqle eh. Ninkii baa la xantay. Sida lagu xantayna waxaa la yidhi ninkaa inanlayaal buu dhowr sano la ahaa reerkii uu xididka la ahaa. Beriga dambe wuxuu u sheegay reerkii oo aada u jecel, wax dhibaatana ayn jirin, inuu markan doonayo inuu wareego oo reer adoogii uu u wareego oo gabadhii uu la kaco, uu la guuro. Halkii bay markaa duco iyo xaflad ugu sameeyeen, xoolo u qaleen, way amba bixiyeen. Subaxii aroortii baa la sagootiyo. Markii ilaa xoogaa Ilaa hal cabaara marka la wado, cabaarka waa kilomitir camal, markii la geeyey ayaa laga soo noqday. Isagana markii meeshii ay degi lahaayeen gabadhii gurigii ama reerkii ugu horreeyey, markuu reerkii adoogii meeshii ay deganaayeen gabadhii uu geeyey gurigii ugu horreeyey uu ku simay, ayuu yidhi haye xoolihii wakaa isii hay, anigu waan soo noqonaya, reerkii waan ku iloobaan ka soo noqonaya. Halkii buu jaf soo yidhi. Markii fiidkii maqribkii lasoo xarooday, waa reerkii inalayaalka uu ka ahaa ee gabadha ay ka dhalatay buu ku soo noqday iyagoon ogeyn, ayuu muska u galay. Wuxuu rabaa inuu ogaado xantan bal intii uu la deganaa reerkan waxay ka aaminsanaayeen. Maxaa yeelay xididku waxaa weeyaan wax si dhaba isuguma sheegaanoo foolka fool wax isuguma sheegaan. Marka inuu taa ogaaduu doonaya. Muskiibuu markaa u galay reerkii, kambalkiisiibuu u galay. Markuu u galay baa markaa dadkii way sheekaysteen, dhallinyaray u badnaayeen, wiilal iyo gabdhaba leh ayay u badnaayeen. Way sheekaysteen, waxay yidhaahdeen war ninkii reerkii saaka aan sagootinay ee ninkii hebel ahaa bal ka warrama, ninkaa waqti badan buu nala deganaa, inalayaalla wuu ahaaye, bal yaro geliya, bal arrinta gacanta ha la yaro geliyo, ka warrama arrintaa. Mid baa wuxuu yidhi alla ilaah, ninkaa anigu intii uu nala joogay waxaan arkay inuu ahaa nin deeqsi buu ahaa, ninkaa deeqsi buu ahaa, cuntadiisa uu kuu huri jiray. Mid kalea soo boodo wuxuu yidhi alla ilaah, ninkaa anigu caqli caaqil buu ahaa, nin caaqil buu ahaa, caaqil ayuu ahaa. Mid kalea soo boodo wuxuu yidhi alla ilaah, anigu waxaan hubaa ninkaa inuu geesi ahaa, nin geesiya ayuu ahaa. Mid kalea isna soo boodo wuxuu yidhi ninkaasi aamin buu ahaa, ammaanada ku fiicnaaya, alla ninku aamin buu ahaa. Mid kalea isagana la soo boodo wuxuu ahaa nin xishood badan oo afgaaban ayuu ahaa. Intii oo dhan baa ammaan ninkii lagu huway, isaguna kambalka ooda hoosteeda ku jiraa waa dhegaysanaya wax meesha ka dhacay. Gabar yaroo ugu foodley ahaydoo meesha ugu yarayd baa tidhi ninkaas idinku dhaliil waa u weydeena, anaa dhaliil u haya. Markaasay dadka halmar soo wada jeesteeno, waxay yidhaahdeen waa maxay dhaliisha aad u haystaa, bal sheeg maxaad kuu og tahay? Waxay tidhi waxa aad soo sheegteen oo dhan waa run, laakiin ninka dhaliishan u hayaa waxa weeyaan kaadida ma fogeyn jirinoo halkan guriga dabadiisa ku kaadin jiray tiri. Marka kaadida ma fogeyn jirin. Markiibuu intuu naxay oo xishooday ayuu intuu istaagay buu yidhi wari haddaan kaadidii idinka fogeeyey buu yidhi, dadkii oo maqlaya. Markaasaa hal mar qosol iyo yaab baa la isku daray, isagiina wuu dhaqaaqay, kaadidii haddaan idinka fogeeyey buu yidhi. Marka waxaan usoo qaatay waxaa weeyaan nin weyne xantii waa maqlaa, xuuradiise ma maqle e. War sida ninkaas xantaada u dhegeyso, war sida ninkaa xantaada inalayaalka ahaa xantaada u dhegeyso, oo markaad ogaato wixii wanaag ee laguu sheegayna waxa weeyaan wanaaggaa halkii ka sii wadoo sii labalaab. Markaad ogaato sidii gabadha yarayd ee foodleyda ahayd ay ugu kuur gashay ee u tidhi ninka kaadida ma fogeyn jirinna, waxa weeyaan iyadana sidaasoo kale haddii wax lagugu sheego dhaliila, waxa loo baahanya iyadana inaad tidhaahdo alla ilaah dhaliishaa waa lagugu helay, waa inaad iska ilaalisaa. Marka waxaa weeyaan xanta way wanaagsan tahay mar kale ay tahay in wax lagu toosinayo. Waxaa fiican qofku waxa wanaagsan in loo sheego isaga ama wax wanaagsan laga sheego. Haddii laakiin ay noqoto qofkii wax lagu dhaliilayo xun in isaga loo sheegay in dadka loo sheego kale, waxaa wanaagsan oo aad xigmaduhu u doorbidayaan in isaga loo sheego oo dadka intii laga dhex saaro ama isagoo keligii ah lagu yidhaahdo war waxaa iyo waxaa iyo waxaa waad ku xun tahay, waxaa iska toosi oo iska hagaaji ayaa loo baahanyay. Maxaa yeelay qofkan xumaantiisii oo dad kale u sheegtay ceebtiisii baad faafisay. Saaxiibnimo iyo derisnimona waxa ugu xun baa la yidhi kuwa wanaaggaagana qariya xumaantaadana faafiya ayaa ugu xun baa la yidhi. Marka waxaa loo baahanyay war wixii wanaaga qofka aynu u sheegno, wanaaga qofku faan bay noqonaysa inaad faafinayso ama aad ujeeddo iyo dan kaga leedaha loo qaadanaya inaad isagoo aad fadhiyo aad faaniso. Waxaa wanaag inaad qofka ka sheegto waxay ku wanaagsan tahay inaad banaanka ku sheegto oo dadka kale ku sheegto. Maxaa yeele waa u imaan marka dambe waa loo sheegi. Hadalka sidiisaba hadduu xun yahay hadduusan yahayba dugsi ma fadhiyaa la yidhaahdaa, inkastoo kan xuni uu orod badan yahay, laakiin hadalka hadduu xun yahay oo qofku hadal dhaliila uu yahay, waxa wanaagsan qofka inaad isaga si gaara ugu sheegto si aad u toosisood u wanaajisaa wanaagsan. Maxaa yeele haddaad taa yeeli weydo Waxa loo baahanya dhibaato kale ayaad samaynaysaa. Marka qofku nin weyni xantiisa waa maqlaa, laakiin xuuradiisa ma maqlo. Haweeneyna way ku jirtaa, ninna qof walbaa laga wadaa. Marka waxaa weeyaan xanteennu aynu hagaajinno, xuuradeenna maqli mayne. Dhegaystayaal, daawadayaal, barnaamijkeenniina halkaa inoo joogo.
Murtida maanta.